Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawow, waa kaaga mahad celinayaa waktiga aadna siisay. Waa boogsiinaynaa dhul furin ah, cimilada kulushaan joognaa. Madaxweyne, maxaad kasoo doontay furinta hore Qaayib?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, Catoosh, waa kugu mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga sida aad ku timid deegaanadan oo furinta hore aad ku tagtay, adigoo xaaladda dhabtaa ee ka jirta deegaanadan inaad ogaato ama aada u gudbiso ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaas kadib, su-aashaadii markaan u imaado, Qaayib ama furinta hore ama deegaanadan waxaan ka soo doonay waxa uu ka soo doonay wiilka furinta ku jira ee dagaalamaya, ee la dagaalamaya cadowga argagixisada ee khawaarijta. Waxaa saaran weliba dee mas-uuliyad ka ballaaran wiilka midda u hayo, oo ay tahay inaan xaaladooda iyo dagaalka sida ay ku jiraan inaan la wadaago, arko, ogaado, si aan uga qaadano doorkeena.
Waa timid, 150 kilomitr aad kusoo safartay, Dhuusamareeb ilaa Godinlabe, laamigaan kasoo weecanay, 150 kilomitr hadda laamiga noo jira. Maxaa kuu baxood aragtay markii Qaayib aad timid? Wiilashan dadka deegaanka, Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka federaalka wa isugu jira, maxaad ku aragtay?
Laba arrimood. Kow, ciidanka markaan u tagnay ama aan furinta tagnay, waxaan ku aragnay niyad wanaagsan, dadkii oo ay ka go-an tahay, shacabkii kacdoonka ku jiray iyo ciidamada qaybahooda kala duwan intii joogtay, oo runtii aan ku soo aragnay inay leeyihiin go-aan iyo niyad bir ah oo aynan runtii na gelisay, dadiila na gelisay, iyadoo intaas oo weerar argagixisadu kusoo qaaday ay ka sii qaadeen niyad sami iyo kalsooni, iyagoo hubiyey, la qabsaday, arkay awoodda argagixisada iyo sida ay daciif u tahay iyo indhasacaadkooda waan kusoo arkay.
Waa gartay. Waxaa jirta in maalmahan la faafinayay in Qaayib laga baxay. Jawaabta dadkaas u haysa maxay tahay?
Jawaabtu horta ayadaa isu jawaabtay. Waxaana u jawaabay in maantay Qaayib aan joogno, ciidamadeenii ay si xooggan waajibaadkoodii u gudanayaan iyo shacabkii kacdoonka ay joogaan, adigu aada ku sugan tahay ayaa u jawaabtay. Mar kasta oo xaalad jirto, meelaan loo jeedin dad ujeedaa jira oo ka dhex raadinaya wax aan jirin ama aan ka qabsoomeyn meeshaas, waase aragtidooda sida ay tusto. Markaad waxaad og tahay, aan wada ognahay, sax weeye in la buunbuuninayo dacaayado iyo been abuur fara badan. Aad baan uga xumaa inaysan ahayn xilli ama wakti qof damiir leh uu waxaas ka hadlo ama uu sameeyo. Maxaa yeele waa ii dheh loo sameynaya cadowga, inaad cadowgana dhagarihiisa iyo waxa ay doonayaan xayeysiiso, dadkii mujaahidiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa ee cadowga iska xoreynayana aada waa jabeen ama waa baxeen ama saasina aada tiraahdo, dhibaato ka weyn oo dadka noocaas dadkaasi geysa lahaayeen oo u dhiman oon ognahay ma jirto. Nasiib wanaag ma saameyn mana niyad jabin ciidamada mujaahidiinta qaybahooda kala duwana jidda ku jira, waadna aragta.
Madaxweyne, Qaayib baan joognaa, kadib xaggee loo socdaa?
Qaayib baan joognaa, waxaa loo socdaa marka koowaad taaka kasta oo ka mid ah dhulka Galmudug oo ay joogaan argixisadu ama ay dhibaato ku hayaan, iyo guud ahaan Soomaaliya in laga xoreeyo. Marka meesha loo socdo iyo targetku wuxuu yahay in laga waayo khawaarij Soomaaliya. Maxaa yeelay Intay joogaan Soomaaliya Galmudug waa joogaan, intay joogaan Galmudugna Soomaaliya kale ay joogaan. Marka si isku mid ah meeshaan u soconnaa, taagetku yahay waa taas wey. Ilaahay fadligiis maantay meesha la joogo oo ay xaaladdu marayso, waxaan ku kalsoonna in ay soo dhammaatay waktigii khawaarijtu soo dhammaaday, kaliya rafashadiiyaa hadda socota.
Waxaan joognaa Qaayib, Xiin Dheeraa noo dhow, Ceelbuurna way ku xigtaa. Ma la aadayaa Xiin Dheere iyo Ceelbuur? Haddiise la aadayo, ma la og yahay xilliga la aadayo?
Catoosh, dagaalka qorshuu leeyahay, hoggaan iyo qaabeynuu leeyahay. Marka la aadayo iyo sida loo aadayo waxay ku jirtaa qorshaha iyo balaanka iyo cidda gacanta ku hayso arrintaa shaqada iska leh. Taas hadda ma ahan mid idaacad laga sheegayo, lakin waxaan sheegaynaa inaan tegayno oo aadayno oo loo socdo oon Soomaalina u wada socoto, deegaan kastoo khawaarijtu ay joogto, reer Galmudugna u socdaan deegaanada aad sheegtay iyo kuwa kaleba aad sheegin.
Dadka aaminsan inaadan hawsha dagaalka Al-Shabaab daacad ka ahayn, jawaabtaad u haysa maxay tahay?
Horta waa hadal jaban sidiisaba. Jawaabtana waxaan leeyahay dad aaminsan ma jiraane, dadka danaha kala dheh. Waxaan leeyahay dadka iyo dalka ka xishooda, ka xishooda. Wax aan la sheegin, wax aan qof damiir lihi inuu bulshada u sheego aan istaahil ku ahayn weeye arrintaas. Marka waxaan uga soo gaabinaya kuwaas: xishooda, dadkii dalkan ka xishooda, kuwiina ka dambeeya warkaas iyo kuwaan aan mas-uulka ahayn oo loo soo dhiibayaba, ka xishooda dadkii dalka.
Waa gartay madaxweyne. Su-aalo dad badan ay qabaan baa jira. Qabiilada la hubeynayo, ama rasaas cusub hadda ha la siiyo, ama hubkii horey ay u haysteen ha lagu dagaalgeliye, ma laga yaabaa inay nabadgelyo xumadii Soomaaliya awalba ka jirtay iyo qabaa'ilaadkii islaynayey inay oga sii darto beelahan hubaysan ee tiknikada wata ee qoryaha wata, eed mooddo awoodoodii hore inay hadda aada kor oga kacayso?
Catosh, waa su-aal fiican. Waxaan rabaa, waana maqlaa dhowr mar iyo idaacadaha iyo arrimahaas dad uga hadlayaan. Horta shacabka cid hubaysay ma jirto.
Hagaag.
Annaga shacab ma hubayn Galmudug ahaan, dowladda federaalkana shacab ay hubaysay ma aanan maqal ay hub siinayso. Dadkani hubka way haysteen, hubkaana shaqada maanta lagu qabanaya shaqa ka xunaa lagu qaban jira. Wax dan ah dib u dhac maahana loogama shaqayn jirin, maxaa yeele beelaa haystay, shacab hubaysan ahayn. Waxaana in badan dhacaysay inay iyagu isku dilaan. Maanta waxaa lagu dilayaa cadowgii argagixisada. Waxaan qabaa inay cadowga maanta lagula diriro berrina la maareeyo waa la heli karaa, in la qarameeyo dadkan.
Madaxweyne, taasaa halkaa igu jooji. See lagu maareynayaa 2000 oo wiil oo beelo kala duwan ka yimid yaa qoryo wata? Waa run saad sheegtay, hadda hal dhufaysay ku wada jiraan, hal xabaday ridayaan. Biri markay guusha soo gabagabowdo, wiilashaasee lagu maareynayaa?
Waxaa lagu maareyn karaa, horta marka hore waxaan rabaa inaan ku sheego, wax kasta oo dhib keeni kara waxaa ka dhib badan kana xun argixisada. Shabaabaa ka xun. Kow, markii guusha la gaaro, su-aashaadii, waxaa lagu maareyn karaa in la qarameeyo. Maantaba waa wada jiraan, waa wada socdaan, iyagoo shala dirirayay ama shalay kale aan isu gudbaynin ama shalay aan wada shaqayn karin. In la qarameeyo oo la tababaro oo la xareeyo oo ciidamadii qaranka ay noqdaan waa lagu maareyn karaa. In isteedyada lagu ciidamo isteedyada ay leeyihiin laga dhigo oo isteedyada loo diyaarsho, loo tababaro oo loo ay noqdaan ciidamo magacii la doono, boliis ha noqdeen, daraawiish ha noqdeen, loo laga dhigana way noqon karaan. Marka inta qaab loo maareyn karo dowladnimada gudaheeda lagu maareyn karaa.
Qorshe ma kaleeda adiga ama Galmudug ahaan, qorshe idin degan oo aad dejiseen oo biri ama biri dambe markii la gaaro hadafka aad leedihiin wiilashaa lagu maareyn lahaa makuu dejisan yihiin, Axmedow?
Horta arrinta aad su-aashay ama Maleeshiyaadkan Galmudug gaar ma ahane, dalkoo dhan bay kacdoon ka socdaa.
Agaag.
Annaga reer Galmudug aragtida aan ka qabana waa midda aan hadda sheegay, waxay tahay aan ugu tala gashannahay in la qarameeyo. Haddii taasi qarameyntu labada heer dowladeedba way noqon kartaa. Marka haddii ay noqoto in laga dhigo ciidan qaranka loo tababar, loo diyaarsho, okay, waxaa la samayn karaa oo kale stateku ciidan uu leeyahay.
Daraawiishta Galmudug.
Daraawiishta Galmudug booliisa loo tababari karaa, wax badan baa la gelin karaa. Marka annaga qorshaha aan ka leenahay meer qaybna dalku ku xiran yahay, qaybna annaga Galmudug aragtideena iyo qorshaheenu saas yahay.
Madaxweyne, waxaa la sheegaa in Shabaabku ay ka faa'iidaysanayaan cuqdadii iyo colaadii reeraha dhex taallay, oo laga yaabo laba reeroo horay u heshiiyey, laakiin colaad taariikhi ah ay jirtay, ama dhul isku hayay, ama deegaan isku hayay, ama ceel isku hayay, in hadda dib loo kicinayo oo laleeyahay reer hebel oo reer hebel idinku soo socda, ama beel hebel beel hebel baa doonaysa inay ku maamusho meesheedii. Maxaa hawshaasi idinkaga qorshaysan?
Marka hore, Catoosh, waxaan kugu xaqiijinayaa inay beelaha ku dhex jiraan oonay ka dhex wadaan fidno iyo dhibaato, ayagoo doonaya dadku inay iyaga ka mashquulaan oo ayago isku mashquulaan. Maxaa yeele ayagu wax wanaaga ma rabaan, waxay rabaan keliya dhagartoodu say usii badbaadi lahayen ama usii soco lahayen. Way ku howlan yihiin. Waxay yidhi kuwa horay dirir usoo dhex martay ama colaado hore soo dhex mareenna nabaradii bay leeyihiin, kuwa hala xoqo oo hala muujiyo dhibaato, hala abuuro. Kuwa cusubna waxay leeyihiin dad soo diraan, soo dadka dila reer hebel, kuwaana si ay iyaguna markaas wax kale u sameeyaan. Way ka shaqeeyeen hadda ka hor, haddana way ka shaqeeyaan. Arrintaas waa arrin jirta oo weyn. Waxay kaloo sameeyaan meelaha ay joogaan beelaha degan, waxay u sheegaan waxaa soo socdaa beel hebla, waxaa daran kale beel hebla, iyagoo xoreyntii iyo kacdoonkii shacabka iyo in dee la maarata maanta loo soo jeestay ay rabaan inay geliyaan mugdi. Ay beelihii ay la degaankooda joogeen waxay u sheegayaan in beel kale kusoo socoto ama beelo kale kusoo socdaan. Waxaan ka leenahay marka maxaa xal ah? Xalku wuxuu yahay kow, dadka in laga baraarujiyo oo la wacyigeliyo oo lagala hadlo bulshada inaan shaqada ay ku shaqaysanayaan argagixisadu aysan ka dhexdooda ka fulin, aynan aqbalin, aynan u hoggaansamin. Meelihii wax ka dhacaanna dib u heshiisiin loo sameeyo iyo in la qabto wixii oo yaroo ayagu ay ka dambeeyaan. Dadka deegaanadooda ay weli ka qowleystaan na waxaan u gudbinaa ama u gaarsiinaa sida ugu suurtagalsan fariimo inaanay beel kale usoo socone, waxaas oo dhani ay tahay gabaadka argagixisada. Marka waxa kaliya hor noo furan waxay tahay meeshii ay dhaqaajiyaan inaan istaajino, albaabkii ay furaan oo dulmina inaan xirno, aanan ku xirno in qofka dembiga geystana la qabto ama la raadiyo ama oo iyaga u shaqeynaya, bulshadana laga wacyigeliyo. Waana dhacda hadda dhacdooyinka u dambeeya meelaha qaar waxyaaba yaryaroo ka dhacay. Waxaan u dirnay dad oo beelaha labada beeloodba ah, wayna hadleen. Waa shaqo aan anagu lahayn oo nala ka dhexayo yidhaah, oo cadowga naga dhexaysta weliba.
Odayaasha odhanaya.
Odayaashii baa odhanaya. Marka arrintaas baraarug baa ka jira ilaa xad, inta dhimanna wacyigelinta waa lasii wadaya.
Ceelbuur su-aal baa ku godan. Reeraa awal isku dili jiray, inkastoo dhaqan Soomaaliyeed aheedoo deegaano badan ba laisku hayay, Soomaaliya meeshay joogtaba iga durug iyo kaama durkayo laisku laayo, haddana dagaal baa ku wajahan. Maxaad oga tala gasheen haddii Ceelbuur gacantiina soo gasho inaysan dhicin Ceelbuur ciddan baa xukumi maya ciddan baa ka mudan?
Ceelbuur dad walaala ah, wada dhashay, daris ah ayaa wada degan. Muddo dheerna waxaa dhibaateynayey oo gacanta ku hayay kooxahan. Waxaa keliya oo maanta ka furan in la iska xoreeyo kooxihii si wada jira, dadkuna walaalnimadoodii iyo darisnimadoodii iyo nabadoodii ay soo ceshtaan oo haystaan baa ka furan. Marka dadka sida xun wax u sheegaya waxaan u arkaa inay tahay xagal daacin. Dowladda Galmudug waxaa uga qorshaysan qaab iyo qorshe aanay wax dhibaataha ka imaaneynin kana imaan karin, insha Allah. Beelaha degana dad akhyaartooda iyo mas-uuliyiintooda iyo dadkooda Waxgalka ah waa iska wareysan. Deegaan kastoo la tagana oo la wada degan yahana istaraatiijiya nooga degsan iyo qorshe marka la tago aanay dhibaata uga dhacin.
Aan kaa dhex galo. Waraysyadii dagaalka, colaada Shabaab iyo qadiyadaha ku xiran halkaasaan ku joojinaynaa. Wejiga labaad ee waraysigaan u gelaynaa.